Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago walaalaha sharafta ee qiimiga u saaxiibka ee halka kan Badbaada Jannagala socda riyooyin toddoba ah, riyooyinkaasoo ka turjumaya shar, sharkaasoo ah xasadnimo iyo ilqumayo. Waxaan arkayaa dad badan fariimo ay usoo dirayaan oo riyooyin ku saabsan, gaar ahaan kuwa halkan aynu ku sheegi doona qaar ka mid a ama intooda badan. Markaan fariimahaasi isu gegeeya, waxaan dareemay qof walba qaab gooniyaba ha ugu riyoodee inay isku macno yihiin, isku meel loo socdaan. Saas darteed hadda wixii ka dambeeya ka jaahil bax, naftaadana daba qabo oo isku akhri waxa Alla kugu badbaadinayo oo Ilaahay ku siiyey. Meel cidlaa haysdhigin oo haysdayicin. Riyooyinka kan xasad iyo ilqumayo iyo cishaasi cawriga ayay ka turjumayaan. Tan koowaadi waxa weeye inuu qofku ku riyoodo xayawaanada dilaaga ah ee waaweyn, ee haramcadka, libaaxa, shabeelka, dhurwaaga, weerka iyo wixii la midka. Xayawaanada waaweyn ee miciyaha wax ku dila, ee halista ah, ee dhiiran, ee geeshiyaasa ah, xayawaanada qofka markuu ku riyoodo weliba si xooga soo socda. Dad baa waxay soo dinayaan libaax, shabeel, wax kaloo dadka cuna halisa iyo xayawaanka kaleba cuna. Marka kuwaasi oo soo noqnoqda, laga yaabaa laba jeer, saddex, wax lamid a, ama hal mar inaa ku riyooto, waa iska caadi, waxaas waa normal, riyooyinka iska caadiga bay kamid yihiin. Laakiin waxaan ujeednaa kuwa soo noqnoqda oo soo laalaabta oo kugu bata. Hadday noocaasi yihiin, waxay ka turjumayaan kuwaasi xasadnimo, cadowtanimo. Dad baa noloshaada ka xun. Ilaahay xirsi xirkiisa ee uu ku siiyey isku xirsi xir keliya, kuwaasaa wax kuu qaban karaa. Wallaahi baan ku dhaartaye, dal hebel ama meel heblaaye oo aada degtid inaysan kaa badbaadinayn, inaysan kaa badbaadinayn lacag aad haysatid iyo ganacsi ama magac aad leedahay. Maya, adkaarta iyo diinta Rabbi baa kaa badbaadin karta. Meel aan meesha ahayn oo waxa noocaasa kaa badbaadin karo oo loo cararo ma jirto. Laa malja'a ilaa ila Allah. Meel la magan galo, loo ciirsi iyo awood bido loo lagu gabado oo Ilaahay xaggiisa ahayn ma jirto. Qofkii Ilaahay xaggiisa meel ahayn ka raadiyana, wallaahi waa lu go-ay oo waa lu go-ay, waa uu la go-ay, wuuna ka shallayn doonaa. Labaad, riyada kale ee toddobadaa ka mid ah, masaska, gaar ahaan midka madow, abriska loo yaqaano. Qofka hadduu ku riyoodo mas madow oo sun badan iyo wixii la midka, taasi waxay ka turjumaysaa il qumayo, waa la ilayo ruuxa, ama ishu xaasidnimaha ku dhisnaato ama ka helitaana ku timaado, waa il xaasidnimo wey. Marka haddii aad rabtid riyooyinka hore midda aynu soo marnay, xayawaanada halista inaad ka badbaadid, Ilaahay bari, diintiisana ku caro, weese qabna weligaa ku soco, ku noolo, ku seexo weese qab. Weesadu waa muhiim markaas. Tanna haddaa rabtid inuu Ilaahay kaa badbaadiya insha Allah, maskaasi madow iyo waxa la midkaad ku riyoonaysid, Suuratulfalaq waa taqaanaa, akhriso 71 jeer. Suuratulfalaq waa taqaanaa ee 71 jeer akhriso, biyaa ku tufo oo cab. Insha Allah Ilaahay waa kaa rafacayaa, riyadaasna dib kugu soo noqon mayso. Haddaad awood u leedahayna, labada aayadood ee Baqra ugu dambeeya ee Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofka hameenka akhrista kafataahu, waa ku filan yihiin, balaayo iyo xumaan bay uga filan yihiin oo ka difaacayaan, ajar iyo khayrna waa ugu filan yihiin, oo ah: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warusulih, laa nufariqu bayna axadi min rusulih, qaluu samicna waatacna gufraanaka rabbana wailayka almasiir, laa yukalifu allahu nafsa ila wuscaha, laha ma kasabat wacalayha ma iktasabat, rabbana laa tuaakhidna in nasiina aw akhtana, rabbana walaa taxmil calayna isran kama xamaltahu cala aladiina min qablina, rabbana walaa tuxamilna ma laa taaqata lana bih, wacfu cana waqfir lana warxamna, anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waa labada aayadood ee Suuratulbaqaraba kusoo dhammaato. Ayagana waa muhiimadaad akhrisatay insha Allah. Haddii riyadaas Ilaahay kugu imtixaamay masaska iyo libaaxyada, gaar ahaan maska madow, riyadaasoo ka turjumaysa ilqumayo iyo in lagu cawriyey.
Sababto waxa weeye wax lagu daynaya ma jirto, wax lagu qorana ma jirto, walow kuwa kugu dhowba ha ahaadeena dad ahaan. Riyada saddexaad insha Allah, geela ama ratiga, rati baarqaba kugu tumanaya, ku ceyrsanaya haddaad aragtid geela, gaar ahaan kiisa lab oo soo noqnoqotay, hal mar iyo laba jeer maaha, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, waxay arrintaasi ama riyadaasi ka turjumaysaa il iyo xasadnimo isku kaabiirsaday. Ilaahay magangal oo adkaartay, ducooyinka akhriso. Tan afraadi waxa weeye inaad ku riyoto gurigaadii oo cayayaan ka buuxo, uu ka buuxo bahashaa la yiraahdo baranbarada iyo wixii lamidka ah iyo inta la halmaasha ee ku nooc ah. Saas haddaad ku riyooto, gurigaadana bale kale uu qabin, iska nadaafadiisu fiican yahay, iska normal yahay, iska caadi yahay, wax yani cayayaankaa soo jiidi karaa oo macmacaan iyo wixii lamidkana aysan meelaha ku daadaadan, yani qaab lala yaabo waxaad ugu riyoonaysaa gurigaada inuu ka buuxo cayayaano, iridka ilaa qolalka, jikada, musqusha, bahashaan la yiraahdo baranbarada, waxaasoo dhan ay tif ka yihiin haddaad ku riyootid, ayaguna ogo waxay ka turjumayaan xasad iyo nacayb lagu qabo ayaa jira. Ilaahay ka magangal. Markaas riyada shanaadi, in uu aada iyo aada kugu soo laalaabto ku riyoodka aad ku riyoonaysid dameerka. Ilaahay hanaga badbaadiya. Dameerka riyada aad ku riyoonaysid oo kugu soo noqnoqota, dameer oo keliya maya, bahashaan la yirahdo dadka qaar u yaqaanaan caano qubta, qaar u yaqaanaan caano qubtaas magac kale u yaqaanaan oo ah kashiitada iyo wixii lamidka, ama bisado tiro badan ama ey tiro badan, iyaguna waxay ka turjumayaan xasadnimo lagu qabo inay jirto noloshaada ku jirto, jirkaada ku jirto. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Marka wa min shari xaasidin idaa xasad. Ilaahay ka magan gal. Marka eyda tirada badan, bisadaha tirada badan, gaar ahaan midda madow midabadaas leh, kashiitada iyo dameerka, riyooyinkaas hadday kugu soo laalaabtaan si joogta aad ku riyootid, aad ku qorweysid, ku cabaadaysid, ma laga yaaba inaad ku riyootid inay ku cunayaan, waa xasadnimo jirta noloshaada ka jirta. Marka yani xasadnimadaasoo lagu qabo, Ilaahay ka magangal, u carar xagga isku daaweynta Qur-aanka iyo adkaarta, ruqyada magangal ayadaa kaa sabata bixinaysa waxaa noocaana. Riyada lixaadii waxa weeye riyada aad ku riyoonaysid najaasooyinka, wax najaaso ah sida kaadida, saxarada, dhiigga xayawaanada, gaar ahaan waxyaalo najaaso ah oo aad ku riyoonaysid arkaysid. Najaasooyinkaasna waxay ka turjumayaan xasad iyo sixir. Dadkan arrintaa Ilaahay ku ibtileeyey ee walaalahood waxa kale anugu qoran Ilaahay siiya deeqdiisa ee ka xastay, markay xasadku ku dhasho bay sixirayaan ama balaayadaasi saaxirkaasi sharwadaha u tegayaan. Waxaa laga yaabaa marka in xayawaano baktigood sida lugaha doorada iyo diiq ama dhiig ama harag ama najaaso kale ama kaadi ama saxaro baa qofkii beladan lagugu akrinaya, lagugu maleegaya. Laakiin wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah. Najaasooyinka oo lagu riyoodo, waxyaalaha najaasada ah waa la mid mataga raacaya ama mantaga, hunqaacada iyo wixii la dhaho, leanna inkastoo madaahibtu isku khilaafsan yihiin ma najaasa mase ma aha, laakiin ka Shaafici ahaan ama madhabka Shaaficiga aw najaasooyinka wax kamid waxyaalahaas ood ku riyooto najaasooyinka, sixir iyo xasad iswata, ilaa sixirka xasadnimo dhashee ayay ka imaanayaan. Tan toddobaad ee ugu dambeysa, inaad ku riyooto markaad seexatid meelo baaba ah, kharaaba la dumiyey, guryo jajaban, la qaxiyey dadkooda, cidlo ah, laga hijrooday, shibiruhu ka qaylinayaan, meel waxa weeye macnaha kharaab ah oo baaba'day, sida wadamada hadda sida aad arkaysaan dagaalooyin ka socdaan ee baaba'ay, meelaha camiraan jiray hadda waa dukun daakun, guryihii fooqii koraas kusoo dhacay, daartii sanadaha badan la dhisay waa baaba'day, dukum daakum baa daqiiqado looga dhigay. Markaa dhex maris waxaa laga yaabaa inaad cabsatidba, meel cidla ah oo kharaaba haddaad ku riyootid, ogow waxay ka turjumayaan ayaguna sixir iyo xasad, sixir iyo xasad ayay ka turjumayaan. Rabbi ka magangal marka riyooyinkaas iyo waxa la midka ah.
Shar oo ah noocyadaasi xanuunka ruuxiga ayay ka turjumayaan. Intee aadaysaa marka? Dhakhtar miyaa fahmaya? Maya. Intee aadaysaa? Allah xaggiisa. Ruqyada magan gal, wax kasta waa fudud yihiin. Isdaawee, isdaba qabo. Wallaahi kuwaan hadday kugu bataan oo aada moodid in malaria iyo xanuuno kale ku hayaan oo intaas dhakhtar ka daba wareegaysid, waa dambe markaad quusato dhakhtarkii ka quusatay, daawooyinka wax kuu tiri wayaa aad tiraahdeed aayaadka bal hadda isku tijaabi, wax markaas la qabto meel wax laga ma la joogo. Xanuunkaa kugu batay, wuu ku saameeyey, wuu ku ragaadiyey, wuu ku jilciyey. Marka waxaan kuu leeyahay weeye, Ilaahay qur-aankiisa aamin. Marka horeba isku akri qur-aanku, waa shaybaar iyo baaritaan. Ruqyada isa saar, meelaha lagu akriyo lagu akrinayo aada isu saar, dadkaad ku kalsoon tahay ahludiinka ee khayrka, yacni ikhlaaska iyo wanaagga iyo maaragtay ummadooda inay anfacaan, aad igu akri dhe, saar dhe, niyadaada ha wanaagsanaato. Laakiin dadka qaar marka ay soo rafaadaan, darbiga madaxa kusoo dhuftaa, malaayiin lacaga laga cuno, dhakhtarba dhakhtar oga baxeen, waxba u qaban waaye, ayay leeyihiin markaan qur-aankaan isku bal eego. Maya, kolka horeba qur-aanku ha ahaado fayska ugu horeeya, kadib dhakhtarka isku dhex wad, waxunbaa soo baxay. Laakiin xanuunka ruuxiga hadduu jidhkaada ku daaho, saranado kugu qaato, way adag tahay suu oga baxo. Waa un la rafan, haba yaraadee. Laakiin marka horeba haddaad qabatid maalmaha ugu horeysay, bilaha ugu horey, waa afjarmaya. Marka weesada, adkaarta, xirsixirka, ducooyinka aamina, qur-aan akhriska aamina, isku akhri suuradaha fudfudud, Faatixa ka mid ah. Maxaa yeelay adaa isbadbaadinaya, adigaa isbadbaadinaya dhallaankaada. Xanuunada markay kugu bataan, xitaa markaa wax dhalaysid, caruurta way la dhalanayaan, way la imaanayaan, waxay la mid yihiin ilmaha hooyada xanuunkay qabtay inta kasoo qaaday la dhashay buu la mid yahay. Waa xanuun halisa, bal kuwaa ka tarsan. Marka Ilaahay ka wada magan gala, Ilaahay qur-aankiisa aamina oo isa saara, oo meel aad joogtaanba ku dadaala. Kaasaa wax idin qabanaya, noloshiinana fududeynaya insha Allahu tacaala. Aada baad umahadsantihiin. Toddobadaa riyo haddaad ku riyootay, kugu soo laalaabteen, kugu bateen, waxay ka turjumayaan waa ilqumaya iyo xasad. Uma baahna marka inaad walwashid, uma baahna marka inaad dhakhaatiir iyo baaritaan samaysid, uma baahna. Waxay u baahan yihiin inaad la tacaashid, kulana tacaashid aayaadka Ilaahay iyo adkaarta. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Meel kastoo aad ku sugantihiin, Rabbiga idan xafido dhammaantiinba. Horay u socda insha Allah.